Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Fiidnimadan qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxay isugu jiri doonaan kuwii kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaaba badan oo laga yidhi dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwa kalena waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal wararka oo dhammaystiran. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay daawada inaad subscribe saartid, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in like aad nagu dhiirigelisaan, aad buu muhiim noogu yahay. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Inter Milan masiibaba haysato. Laacibkii lixaad ayaa la tilmaamayaa in laga helay corona ama positive uu noqday. Inkastoo kubadda Talyaanigu mar kale corona uu kusoo noqonayo, haddana waxay nasiib ku leeyihiin toddobaadkan iyo weliba markaasi toddobaadkii hore barkii waxay ahaayeen kubaddu mid ay u taagnayd kulamada FIFA. Ilaa iyo toddobaadka dambe waxay aan doonaa marka mid markaan la ciyaari doono, laakiin ninkan waa maqnaan doonaa, waxaa yeelay in ka badan 10 cisho ayaa karantiil uu ku jiraya si uu u caafimaado. Haddaba ninka la yidhaahdo Ashley Young ayaa isagu noqday xidigii lixaad. Hore waxaad u ogeedeen Skriniar iyo weliba Alessandro Bastoni, lagu daray Nainggolan iyo weliba xitaa Gagliardini iyo Zado xidiga la yidhaahdo, wiilka Raado la yidhahdo. Intuba waxay ahaayeen kuwo corona laga helay. Laacibkii lixaad ayaa noqday wiilkii hore ee kooxda Manchester United, ninka la yidhaahdo Ashley Young. Inter Milan marka bayaankay soo saartay waxay ku sheegtay in ninkan positive uu noqday, islamarkaana xaaladii lixaad ay noqonayso xaalka. Marka wiilkan waa lala tacaali doonaa baa laleeyahay, islamarkaana sidii uu bogsoon lahaa ayaa markaa laga shaqeynayaa. Marka waa ka Zlatan Ibrahimovic ayaa markii ugu horreysa lagu arkay tababarka, islamarkaana si dhammaystiran ayuu uga caafimaaday corona. Odaga xataa waa soo booqdayo, wuxuu yidhi: "War challenge-ga ma wuxuu gaaray," buu yidhi, "Zlatan inaad aadaansatid maalintii corona positive uu isagu ahaayo." Ibrahimovic marka ugu dambeyn hadda waa le waxa uu ka caafimaaday. Isagu wuxuu rajeynaya inuu kulamada markaas Europa League uu isagu ciyaariyo horyaalka wadankaasi Talyaaniga toddobaadka soo aadano. Champions League waa soo noqonaya toddobaadka soo aadan. Champions League ayaa la daawan doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, iyo weliba Europa League, kuwii Europa League iyo Khamiista ciyaari jiray, kuwii marka Arbacada ciyaari jiray waan arki doonaa. Marka ninkan baaris baa lagu sameeyey baa laleeyahay, isla markaana waxa uu raacay protocolka xiriirka kubadda cagta Yurub iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee dalka Talyaaniga iyagu ay u dejiyeeno. Sidoo kale Ibrahimovic waa uu ka caafimaaday baa laleeyahay, isla markaana si dhammaystiran ayaa loo ogaaday, iyadoona baaritaano kala duwan lagu sameeyey si loo hubiyo xaaladiisa. Hadda 100% tababarka ayuu kusoo noqday, markii ugu horreysay ayaana lagu arkay baa laleeyahay. Inkastoo corona caalamka kubadda cagta uu dhibaato ku hayo, haddana Zinedine Zidane wuxuu ka qayb galay baa layidhi gym Faransiiska laga furayo, isagu uu goobjoog u ahaa. Ninka tababaraha kooxda kubadda cagta Malaki Los Blancos ayaa leeyahay xaflad markaa saara gymka iyadoo lagu furay wadanka Faransiiska ayaa markaa isagoo goobjoog u ahayo. Weliba waxaa la tilmaamayaa in meelo kala duwan uu ku faafayo corona, isla markaana xaalada wadankaasi Spain iyo Faransiiska iyo weliba xitaa Talyaanigu xaaladahoodu aysan wanaagsaneyn oo ay sii kordhayaan. Zinedine Zidane ayaan u joojin baa laleeyahay. Warbaahinta dalka Spain waxay tilmaamaysaa ninkan isagu inuu tagay wadanka Faransiiska, isla markaana gymka uu ka qayb galayo, walow la ogyahay markaasi dad fara badan inuu asiibay, isla markaana mar kale uu kusoo laba kacleynayo Yurub oo weliba laga baqayo kubaddeeda xitaa inay u istaagto. Daayarka Shayaaiin Alxumur Manchester United wiilkeeda waxaa leeyahay wiilka cajiibka Marcus Rashford kulanka England iyo weliba Belgiumka kaba gaara buu soo xiran doonaa, isla markaana ka duwan kuwii hore. Weliba xitaa wiilkan boqoradabaa markaasi caleema saareysa kadib markii wiilkan isagu ku guuleystay bilada markaa MBE la yidhaahdo, isla markaana imbaradoriyada. Marka boqortooyada Britain ayaa bixin doonta, isla markaana xubin ayuu ka noqon doonaa, wuxuuna ballan qaaday hooyadii markaasi goobjoog inay u ahaan doonto. Marcus Rashford ayaa markaasi isagu kabaha waxaa ku qornaan doona "Waxaan ahay mustaqbalka", isagoo loola jeedo markaasi fariinta inay tahay mid caruurta markaa ku socota. Weliba bartiisa rasmiga ayuu ku sheegay Twitterka ninkan isagu infalka markaasi isagu samayn doono caawa, waxaana uu sheegay in dhiirigelin u noqon doonto jiilka hadda markaasi soo koraya. Weliba wiilkan wuxuu isagu dadaal ku bixiyey sidii markaa dowladda uu hogaaminayo Boris Johnson jilbaha ugu laabi lahaa, islamarkaana u hogaansami lahayd caruurta baxnaanadooda iyo weli wax badan oo caruurta lagu gargaarayo. Marka waxa uu isagu sheegay in dadaal dheeraada uu ku bixinayo.
Sidii marka caruurta u caawin lahayo. Marka waa ka kooxaha waaweyn ee horyaalada waaweyn Yurub ayaa leeyahay Real Madrid bay markaas weerar ku qaadeen. Xidigo dhowr ah ayay dhowr kooxood markaas iyagu ka doonteeno. Weliba ma sahlana, hal maaha oo laba maaha oo saddex maahino, kooxihii dhammaa Real Madrid baa waxaa looga sheegayo. Laakiin Madrid xidigaheedu waa ka ilaashatay. Xidigada ay raaca cajiiba ayay haystaano. Asensio baa ka mid ah, Odegaard baa ka mid ah, Valverde baa ka mid ah, weliba xitaa kuwo kaloo cajiiba ayaa ku jiro, weliba akademiyadaha markaasi hadda ka soo baxay, kuwana waxay yihiinba shaxda kuwaad kuwa lagu tijaabiyey. Federico Valverde ayaa leeyahay isagu wuxuu soo qabtay radeerka nadiga Bundesliga iska gumaysata ee Bayern Munich, nadiga uu doonaysay 100 milyan inay ku qaadato. Weliba xitaa kooxaha markaasi xidigo dhowra ka doontay ka waran Arsenal, AC Milan, Manchester United, weliba Liverpool, PSG, Borussia Dortmund iyo weliba Inter Milan baa lagu leeyahay. Dhammaantood waxay doonayeen xidiga inay ka qaataan baa la tilmaamaya. Weliba waxaa la leeyahay nadiga kubadda cagta ee Bayer Valverde ba iyadu markaasi ka heshayo. PSG oo kale Vinicius Junior bay ka doonayeen, isla markaanay rabeen iyagu inay qaataan. Manchester United oo kale Odegaard bay doonaysa iyadu inay qaadato, laakiin waa diiday warkaasi Real Madrid. Waxay tiri: "Warkan ma igu soconayo, kuwanna waa mustaqbalka ee dareera meesho jilibka fura," baa layidhi, "socda meesha, waxba idiima yaalo." Liverpool oo kale 2018-kii waxay doonatay Marco Asensio. Waxaa la yidhi Asensio meeshan kama baxayo, hore u jeesta reer Liverpool. Ashraf Xakimi iyo Sergio Reguilon labaduba waad ogeedeeno Inter Milan iyo weliba Tottenham ayaa kala qaatay si rasmi ah. Inter marka waa diiday wiilka Real Madrid inuu sii joogo. Wuxuu yidhi: "Aniga mustaqbalkii ayaan ka fakaraya, waa ka tegaya." Marka Ajax oo kale xidigo dhowr bay ka doonayeen, isla markaana Kubo ay rabeen amaha ay ku qaataan. Milan waad ogeedeenba Ibrahim Diaz bay qaateen, Theona waa kaga horreeyay, waad aragteen, laakiin waa amaha oo Diazo. Sevilla oo kale markaasi Oscar Rodriguez iyadoo markaas xillireedkan ka qaadatay oo ogtiino. Manchester United iyo Liverpool labaduba waa isbahaysanayaan. Waxaan hadafkoodu yahay sidii ay u lugoyn lahaayeen kooxaha qaar. Isbedel weyn in lagu sameeyo Premier League ay doonayaan tan iyo 1992-kii inta la bixiyey magacan. Weliba shirkadda markaasi Fenway Sport Group, FSG la yidhaahdo, waxaa leeyahay waxay doonayaan in wax badan ay ka bedelaan, isla markaana olole ay wadaano. Manchester United iyo weliba naadiga kale ee Liverpool ayaa isbahaysanaya. Hadafkoodu wuxuu yahay sidii loo kansali lahaa koobka la yidhahdo League Cupka ama Carling Cupka ama Carabao Cupka la yidhaahdo. Isla markaana waxay doonayaan in marka xitaa koobka markaasi Premier League kooxaha u tartamaya lasoo koobo oo 80 markaas 18 laga dhigo, halkii ay ka ahayd 20, 18 lagu soo koobo bay leeyihin. Manchester United iyo weliba markaasi Liverpool ayaa marka hadafkaasi iyagu wado sidii ay u gaari lahayn inay ka shaqeynayaan. Marka waa ka waan arki doonaayo. Marka lix kooxood oo waaweyn oo Premier League iyo hormuudka Liverpool iyo Manchester United ayaa leeyahay iyagu waxay doonayaan in ay meelmariyaano. Waxaa dhici karaysa xitaa Chelsea oo kale iyo weliba naadiga kale Arsenal iyo Man City, Tottenhamba in iyaguna marka dhinacooda garab istaagaan, laakiin labada kooxood oo kale ayaa hindisa hadafkoodu yahay sidii marka ay u meelmarin lahaayeen oo iyagu ay u gaarin hadafkooda. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United, Bruno Fernandes wiilkan aad buu uga xanaaqsan yahay Solskjaer, waxaana isagu uu qabaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigaha u jooga barkood marka la fiiriyo aysan mudnayn maaliyadan weyn ee Manchester United. Naadi shayaatiin xumar oo kale maaliyadoodu inay xirtaan xitaa ma mudna ayuu leeyahay, sidaas ayuu u fakarayayo. Wiilka 26 jirka ee ugu dhashay wadanka Portugal bandhiga cajiib ayuu isagu ka sameynaya bilowgiisii, laakiin xidigaha ayaa niyijibay baa leeyahay. Weliba xitaa wuxuu ku qayliyay xidigo dhowra, Matic oo kale way isku qayliyeen hore, Lindelof ayay markaas iyagu iskugu fakteeno. Weliba xitaa ninkaas Solskjaer kuma faraxsana baa leeyahay. Marka xaaladiisu waxaa leeyahay aad baa looga walayayo. Manchester United way ka walwalaysaa wiilkooda in markaas uu ka niyad jabo. Edinson Cavani waxa uu isagu ka hadlay cilaaqada kala dhexaysa Neymar Junior, waxaana isagu uu sheegay in ay ku khasbaneen labadooduba in saaxiib ay noqdaan. Wuxuu yidhi: "Waxyaabo badan ayaa marka ku kala duwannahayo, ma ahayn," buu yidhi, "kuwa wax kasta wada qaybsanayay, laakiin waan kala duwannahay," buu yidhi. Sidaas daraaddeed ninkan wuxuu isagu sheegay waqtigii ay wada joogeen kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain in iyagu aysan ku qasbanayn markaasi in saaxiibo ay noqdaan, waajib ayna ku ahayno, laakiin kooxda in loo wada dhinto, hadafka markaasi in kooxda wax walba loo sameeyo ayaa taa ah buu leeyahay. Cavani kooxdiisa PSG ayuu wajihi doonaa koobkii UEFA Champions League kulamada ugu horeeyaba. Manchester United, PSG, Leipzig iyo Manchester iyo weliba markaasi PSG baa isku group laga dhigay.
Kulamo xul ah ayaa kasoo baxay baa leeyahay. Wiilka la yidhahdo Facundo Pellistri, wiilka waa wiil cajiib oo da'yaro. Markaa skillskiisa fiirsatid, waxaad rajaynaysaa wiilkan aad leedahay kan waxaa la arkayaa sanadaha soo aada meel dheer inuu gaari karayo. Ninkan 14 bilood ka waran keliya ayuu professional yahay oo waayihiisa caalamiga markaasi Peñarol iyadoo loo soo dalacsiiyey. Wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Manchester United inuunba ku riyooninba in naadigan uu ciyaarayo. Wuxuu leeyahay wiilkan kumaba riyoon buu leeyahay aniga Manchester United ah. Frenkie de Jong wuxuu isagu aqbalay dhaliishii uu ka helay ninka la yidhaahdo Ronald Koeman. Ciyaartii Sevilla ee markaa babara ahayd si adag baa uu u weeraray, wuxuuna isagu sheegay in ninkii hore uusan ahayn, kubado badan buu lumiyey buu yidhi. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi anigu maahay mid isla weyn buu yidhi, sidaas daraaddeed waan soo dhaweynaya, waan aqbalayaa buu yidhi ciyaarta mustawaheedina ahayn, islamarkaana babarihii Sevilla sabab ay jirtay. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay u dhaqaaqaysaa golhayaha kooxda kubadda cagta Stoke, Puntland ayay u dhaqaaqaysaa baa leeyahay. Bedelka xidiga Adrian bay doonayaan iyagu inay kaga dhigtaano. Puntland bay doonayaan marka inay soo qaataano, Adrian bay bedel ka dhiganayaan baa leeyahay. Marka rag fara badan baa markaas musharaxiin u ahayo goolhayaala oo la doonaya naadiga kubadda cagta Liverpool garoonkeeda in la keeno. Marka Puntland xataa waa soo qaadanayaan baa leeyahay, inkastoo goolhaya Dier ay keeneen, haddana Puntland bay kusoo darsanayaan baa leeyahay. Eric Dier wuxuu amaanay xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Harry Maguire, wuxuuna isagu sheegay ninkan cajiib inuu yahay, isla markaana wuxuu yidhi warar badan oo dhaliilo waa jiraan, laakiin ma danaynaya buu yidhi, waxba igama gelin, laakiin Maguire waa laacib cajiib buu yidhi. Manchester United xulka Ingiriiska u ciyaaraa mana sahlna buu yidhi labadan inaad u ciyaartay, sidaas daraaddeed waa lagu dhaliilayaayo, anigoo ku faanaya buu yidhi dhinacayga markaa isagu inuu ka ciyaarayo, isla markaana ninkan waa cajiib buu leeyahay, aad baan u ixtiraamaya buu yidhi. Ciyaartii markaasi Tottenham iyo weliba Manchester lix gool baa la geeyey marka Harry Maguire, marka aad baa loo dhaliilayay toddobaadkan oo idil. Liverpool habaar baa haysto, xidigo fara badan baa markaasi corona uu kaga dhacay. Waxaad ogeedeen Thiago Alcantara, markaasi Sadio Mane horaad u ogeedeen, weliba rag kale ayaa la sheegay. Hadda waxaa leeyahay ninka u dhashay wadanka Guinea Naby Keita ayaa markaasi corona isagu laga helayo. Waxaa la tilmaamaya afar laacib oo xulkiisa qaranka in markaasi ay ku helin doonaan, isla markaana karantiilka ay la galayaano. Ninka xaaladooda waxaa leeyahay waa la eegi doonaa, brotocolka loogu talagalay corona lagula dagaalamo ayay raacayaan, isla markaana wax badan ayaa lala socon doonaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool warkan ma qancin doono, aad bay uga naxayaan baa laleeyahay. Reer Liverpool ma jeclaysan doonaan, sababtoo ah xidigo fara badan baa markaas safkooda iyaga ka maqano. Kulankii ugu dambeeyana toddoba loo dhiibay, marka Aston Villa baa inta qabsatay markaasaa gool laga dhaliyey, haddana waa loo labeeyey, haddana gool bay dhaliyeen, loo saddexeeyey, lagu wadaa, haddane waa la sii wadaa, haddane wareer badan baa ka dhashayo. Marka xaalkooda ma sahlanayn baa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool. Marka waa kaayo xidiga Naby Keita ayaa leeyahay positive buu noqday, isla markaana xaaladiisu ijaabi bay noqotayo. Xulka qaranka wadanka Guinea ayuu isagu dhashay, isla markaana uu ciyaarayay mid kamid a xidiga cajiibko. Marka xidigo kale oo isku wadan yihiin. Haligii hore kooxda kubadda cagta Liverpool Danny Murphy ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidigaha ugu fiican labada naadi ee kulanka Merseyside derby ciyaari doona ee naadiga Liverpool iyo Everton. Walle kulan xiiso badan. Kulanka wuxuu iska ahaan jiray kooxo tacbaana, laakiin Everton ayaa sanadkan kacsan. Macnaha kulanna waxay ahaan jireen marka Everton marmar iska kacsanaata mooyaane, Liverpool waa marka iska haysan jirtay oo waa la iska garaaci jiray Everton. Laakiin hadda Everton sanadkan waa kacsan tahay, dhammaan kulamadeedu way badiyeen. Weliba xitaa Carlito isagu wuxuu ku guuleystay macalinka ugu fiican, ha ka tegin isagu xitaa xidiga Calvert Lewin inuu cajiib ahaa. Haddaba Danny Murphy ayaa ka sheekeynayo James Rodriguez ayuu isagu amaanaya, laacib cajiib ayuu ku tilmaamayayo. Wuxuu yidhi wiilka xitaa Maxamed Salah wuxuu yidhi mid kaloo cajiib isagu inuu yahay. Everton oo kale waxay haystaa buu yidhi xidiga markaas Richarlison, inkastoo ku mustawo uusan ahayn Mane, laakiin xidiga Lucas Digne oo kale iyo rag fara badan baa kooxda joogo, Robertson iyo weliba markaa Liverpool bay ka tirsan yihiin buu yidhi. Marka xidigaha markaasi James Rodriguez iyo kuwa hadda Everton u kacsan buu yidhi kuwa sahlan maahan buu leeyahayo. Marka waa kaa caawa Bortuqiiska iyo weliba markaa Faransiiska iswajihi doono, weliba xitaa caawa Bortuqiiska iyo Faransiiska iswajihi doona, islamarkaana waxaa leeyahay kulanka ma sahlno. Ronaldo waxaa la xasuustaa markaasi ciyaartii finalka ee Yurogi 2006dii markii uu isagu dhaawacmayay, isla markaan ciyaarta laga saarayay ee tababaro isku bedelay, isla markaana uu lahaa ninkii Adaar wargal goolkaadaa dhalinaya ee uu dhalinayay. War aniga soo kuma sheegin, tababarihii xataa isaga ayaa noqday, waa xambaaray ninkii tababare uu ahaa. Mar le dhulka igu ridin buu yiri tababare, xataa waa habeenka waa la xasuustayo, war tartiib le iday ayaa ka dhamaatay. Marka Habeenka habeen cajiib buu u ahayo. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Liverpool wareer baa haysta, isla markaana xidiga badan baa markaa ka dhaawacan baa leeyahay. Kubadda cagta ee PSG weli waxay danaynaysaa baa leeyahay ninka Cristiano Ronaldo. Weli kama zuulin nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain inay xiiseynayso Cristiano. Calcio Mercato ayaana sidaas ku warantayo. Waxaa leeyahay labaduba naadiyo dhowra jiro markaas xidiga danaynaya, laakiin wiilkan waxaa leeyahay PSG mustaqbalka waa laga yaaba isaguna aado meel iska biibiyeysan waaye. Marka labada dhinacbo maslaxaba ugu jirta baa leeyahay, Ronaldo ha aato iyo PSG ba. Warka waa kaa. Haddaba Inter waxay diyaar u tahay dalab inay u dirto xidiga Aguero oo ay qaato. Calcio Mercato waxay ku waramaysaa marka suuqa Janayo waxaa dhici karaysa xitaa ama xillireedka dhammaadkiisa Inter inay soo qaadato duqa Aguero. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay diri doontaa xidiga la yidhaahdo Dembele, isla markaana ninkan ma jeclo kooxda kubadda cagta ee Barcelona macalinkeeda Koeman. Dembele waxaa leeyahay aad buu ugu kacsan yahay, isla markaana xaalkuma sahlana. Naadiga kubadda cagta ee Man City waxay u dhaqaaqi karaysaa baa leeyahay xidiga si weyn loo doondoonayo, wiilka cajiibka ee Erling Haaland. Don Balon waxay ku waramaysaa Sergio Kun Aguero bedelka nadiga kubadda cagta ee City weerarkeeda ayuu isagu markaa xidiga Haaland ayaa bedeli kara baa leeyahay. Don Balon baa sheegaysa Pep Guardiola wuxuu u arkaa Juventus iyo weliba inuu ku garaaci karayo kooxa dhowr ah oo doonaya markaasi xidigan inay qaataan. Marka Ronaldo PSG baa laga xiiseynayayo. Marka waa kaa kuwa iyo kuwo kale xubinta wararkeena bay ahaayeen. Salaamun min Allahi calaykum. Falanqaynta ciyaarihii dhici doona ayaa falanqaynta ciyaaraha ayaan ku kulmi doonaa.